Gabiiley baa loogu dhawaaqayaa markaa in gobol laga dhigay. Gabiileyna gobol uma qalanto. Gabiileyna warkaas waa update. Gabiileyna gobol uma qalanto. Hargeysa waxay u jirtaa less than 40 kilometer, 40 kilo. Marka laga hadlayo gobolnimada ee dee inu noqono xeerka dastuurka Somaliland, markaynu noqono gobolku waa in ilaa 60 kilomitr ilaa Balligubad oo kale gobol uu noqon karaa, Salaxley oo kale gobol way noqon kartaa, Oodweyne gobol buu noqon karaa. Laakiin Gabiiley anigu macnaha nin Gabiiley ku dhegan maihi oo dee xaqooda ma dafirayo, laakiin Gabiiley distanceka marka laga hadlayo, marka distanceka laga hadlayo inta laysu jiro, gobol ahaan ma noqon karaan, gobol ma noqon karaan. Marka waxa weeye Muuse wuxuu yidhi gobol baan berri u ansixinayaa oo Gabiiley baan gobol ka dhigayaa berri. Golihii wasiiradana waa laiskugu yeedhay. Marka berri waxaa la rabaa in gobolka Gabiley lagu dhawaaqo. Xisbiyadii mucaaradka markaa waxba inooma yaallaan. Mar haddiiba la leeyahay Gabiiley baa berri gobol loogu dhawaaqaya, filinkeenii ay baa cunay. Markaa reer Gabiiley codina ma siinayaan. Markaa codka waxay siinayaan, war ay soo qabsanay kaadi, codka waxay siinayaan Muuse Biixi, waad arki doontaan. Ta kale nimankanna waa niman il yaroo ma garanaysaa Jibriil Bukor. Horta meesha waxaa dega nimanka Jibriil Bukor la yidhaha baa dega meesha. Jibriil Bukorna badanaa Muuse ay u codeeyaan oo codka siiyaan. Marka 88,000 oo cod Muuse ayaa loo hayaa mucaaradka. Markaa niyow doorashadu hadday markaasaan ku dhacdo, barigiina waa tan dee caawadan lafteeda dagaal baa ka dhacay. Waa ka hadli doonaa, update-ka waa siin doonaa waxa ku dhintay. Laakiin markaan anigu saa u qiimeeyey doorashadan, doorasho lagu shubanayo oo deegaanadii galbeedkana meelihii o dhan codka magaranaysaa kana meelihii o dhan codka magaranaysaa. Caqli baa loo baahan yahay, caqli baa loo baahan yahay. Caqliga kugu jira waa inaad ka shaqaysiisaa. Looma baahna qiiro iyo dhexdhexaadaan ka noqono, ha la iska aamuso. Maxaa loo aamusaya? Waayo topican ku noqonaya, markaa topican ku noqonaya. Waay barnaamijka shaashada garaaca. Waay dagaalka markaa u dhexeeya Dhulbahante, gaar ahaan nimankaas Dhulbahante o dhan maaha, dagaalkaas runtaan uu ka hadlaya. Dhulbahante waxay qabteen, sidaan xalay taba sheegay, waxay horta waxaa laga dilay 4K, shan nin ayaa laga dilay, shanna waa laga qabtay, shan ninna waa laga qabtay. Mucaaradkii waa laga tegey hadhcad. Haa niyo me si un baynu samayn doonaa. Way shaashadda garaac isu gudbiya barnaamijka. Way marka waxa weeye mucaaradkii horta markaa waxa weeye dagaalkaa bariga ka socda, caawana nin baa la dilay saa warka ku hayno. Waxa weeye niyow habeen walba dee nimankaa Naaleeye Axmedna in deegaankooda faraha looga qaado weeyaan. Macaa heesahan lasoo samaynayo, heesta Malyuunmaanka anigaa beri hore sameeyey, saan hore idinku sheegay. Heesta anigaa laga xaday Malyuunmaanka, heesta waa loo dhiibayuun, laakiin hees aan meel ku qoray bay ahayd oo wax laga badbedelay bay ahayd. Taa waa ka hadli doonaa gabadha Malyuunmaankana, sidaan anigu u arka waan ka hadli doonaa. Lakin waxaad ii sheegaya dagaalada bariga ka socda, ninkaa Muuse waxa uu wadaa in doorashada dib loogu dhigo oo doorashada magaranaysaa lagu riixo Dhulbahante. Markaa waxaan u sheegaynaa Dhulbahantow, bal intaa doorashadu meeshaa dhacayso, ilmaada rayaal, dagaalka idinku haddii laydinsoo weeraro isdifaaca, laakiin weerar badan ha samaynina. Ninkan meesha inaan ka tuurnaan rabnaa. Ninkan wuxuu taagan yahay waa laysoo weerarayaa, deegaanadii baa lagu soo durkay, oog baa la soo weerarayaa. Waa sabab wuxuu rabaa inuu ujeedo uu doorashada kusii kororsado ayuu rabaa. Marka idinku taa u xaqiijina, ninka la dagaalama, macnaha dagaal waxba idinku dagaal iminkaa soo aadina, soo mad garan. Waayo annagaa madaxa isla gelayna Muuse, annagaa madaxa isla gelayna. Waxa weeye dagaalada bariga laga wado, kan Ceeri Gaabo ka dhacay ay uu nimankii 4K buu soo adeegsaday, buurtan magaraysa ayay macdanta laga qodo, meeshaas ayaa habeen walba iyadana dagaal ka dhaca. Halkan kalena dagaal baa ka socda. Marka waxa weeye bal dagaalada naga ilaaliya oo dagaalkan Muuse jaanis ha siina. Ninka meesha waa ka tuuraynaa, war may maqlaysaan? Ninka meesha waa ka tuuraynaa. Bal dagaal badan idinku dagaal ha soo qaadina. Markuu dagaalka Muuse qaadaya waxaan leenahay annagaa ku bilaabaynaba, annagaa ku bilaabayna. Doorashadana niyo waxaad moodaa in dhinac walba lugta la jiidayo. Ninkiina doorashada horta haddii doorasho la galo, Anagu doorasho kuma guulaysanayno, runtaan sheegaya, anugu runtaan sheegaya. Doorasho kuma guulaysan karno. Sababta aanay doorasho guulaysan karno waxa weeye, Gabiley waxaa loo magacaabay gobol, Baliguudeedna gobolka Hawdna waxa la iska odhanaya waa gobol isaguna. Meelaha kale oo dhanna gobol baa magaranaysa la magacaabaya. Marka baarlamaanka, marka waxaan maalin walba la mariyo gobol lagu dhawaaqo, maxaa inoo soo haraya? Marka maxaynu ka duulaynaa? Markaynu siyaasaddiin ka duulaynaa, maxay noqonaysaa? Marka waxay noqonaysaa in Muuse uu gobolnimadii furay oo uu cod ku rabo meel walba. Markaa isagaa looga codaynaya. Xisbiyadii mucaaradkuna way hurdaan. Marka runta laga hadlayo, ololo badan ma jiro, dadkii ma wacyigelinayaan, dadkii waxaabay taagan yihiin 18 May waxbaa laga sheekaynayaa. War niyo calankan tuuran iyo calan waa dhegeysta, dhegeysta. Kaas calanka ba deji, deji, deji calankan la dejiyo, dejiye. May maqlaysaan? Anigu waxaanay guddoomiyaha ruuxiga, hogaamiyaha mucaaradka labada xisbi baan ahay. Calankan aa wadataan iga dejiya, deji. Ha fahima, deji calanka hoos u dhig. Ha, yes, waa mahadsan tahay. Ha soo saaro ama caaro soo saaro ama oofureen soo saaro, iga dejiya calankan, iga dejiya calankan. Waa waxa laydinku sixray ee kolba calan yow ha dhicin, ha dhicin, ha dheeliin weligaa dhismo. Ilaahay oo iminka miyuu caadi u dhaco kaas? Annaga maxaa naga gala calanka? War calankan deji. Eg Axmed Haaruun, deji, deji. Sahra, deji, deji adna. Waay, hala dejiyo calanka. Waay, calankan iga dejiya. Calankan baa laydinku soo dhammaantiin waxaa noqoteen maxaafid soo madgan. Xafladahan aad tegaysaanna waa xaflada uu Kulmiye qabsanayo. Kulmiye iyo Muuse Biixi baa loo qabanaya, Muuse Biixi baa laga ammaanayaa. Caadi ma lay maqlaya? Haa, waay. Waxaa weeye middaa idiin sheegaya, xaflad waloo la qabanayaba Muuse Biixi sawirkiisa baa la sitaa. Sama yaqaanaa Kulmiye? Wallaahi waxaan ka hadlaya waa xaqiiq. Kulmiye xisbiga dadka taageera hal farsamo yaqaanaa. Waxay sameeyaan sawir kuray kula gelayaan. Waxay ku odhanayaan calan lama soo qaadanayo, qarannimadaa la xusaya, qarannimada inaga badan, qarannimada Somaliland baa la xusaya, qofna calan yaanu soo qaadanin. Iyagoo calankooda halkaasay ku sitaan. Halkaas xafladdii marka la bilaabo, iminka maanta stadionka maxaa ka dhacay? Stadionka dee calankii Kulmiye ay la ordaysay gabadhan la leeyahay Ikraan Caraale. Ikraan Caraale waa in magaalada Hargeysa laga saaraa. May maqlaysaan? War raggii Hargeysa iska laabaan la hadlay, may maqlaysaan? Farintaa la gaarsiiyo. Ikraan Caraale sida ugu dhaqsiyaha badan leh waa in magaalada Hargeysa laga saaro. Muuse Biixi bay ayay noo ammaanaysaa, Muuse Biixi bay futada ku wadataa. Si degdega Ikraan Caraale gabadha laleeyahay abtaa loo yahay. War anigu ma aqaano waxaan niyo ma aqaano, abtinimo ma qorayniyo, abtinimo ma qorayo anigo, abtimaan u ahay waa maya. Si degdega waa in magaalada looga saaraa gabadha la leeyahay Ikraan Caraale. Ha la gaarsiiyo farintaas, waa in magaalada laga saara. Ha, saas weeye, ha laga saaro. Ha, waayo calankii Kulmiyay noo soo hoonaysa annaga. Shalmad waxay soo qaadatay, shalmad waxay soo qaadatay dacariya, calankiina wuu isku soo daday. Waxa weeye gabadhaas waa in si deg dega magaalada looga saara. Waxa weeye haddaanay dadka u dhexaynay, xisbiyadii mucaaradkay rabtaa inay meesha ololaa ka jira, ololaa ka jira. Maaha, ma garanaysaa, qarannimo iyo xus eedhin meya meeshu maaha. Calankan hoosta lagala soo baxayna dee mucaaradka iyagaa iskugu wacan, waxaas iyaga ayaa iskugu wacan in kolba calanka hoosta lagala soo baxo, kii kale mucaaradkana aan la arki waayeba. Si deg dega waa in gabadhaa meesha looga saaraa. Ha ku noqoto waa Abgaal soo ma? Horta qabiilkeedu waayo gabadhu waa qoloma? Ii soo qora. War waa qoloma niyo naagtaas? Hawiye miya gabadhu? Ha, ii soo qora. Aarka Burco waa qoloma gabadhu? Waa Mareexaan. Mareexaan miya? Oo malyuunmaankana waa Mareexaane ya. Halkana Mareexaan baa ka soo heesaya, halkana Mareexaan baa ma garanaysaa Kulmiye u ninkinaya. Waxaas Mareexaan reer weyn bay ahaan jira, maxaa ku dhacay? Ya, Mareexaan weeyaan baa laleeyahay. Okay, war nin cidday doonto haato, cidday doonto haato, Ikraan Caraale waa in magaalada Hargeysa laga saaro. Sababtaan u leeyahay laga saaro waxa weeye, Muuse Biixi ayay noo ammaanaysaa annagay. Muuse Biixi nooga dhigaysaa nin wax qabtay oo ma garanaysaa horumar dalka gaadhsiiyey. Soo madgan gabadhaas shaqaa laga qabto, shaqaha laga qabto. Waa Habargidir niyo, Habargidir maaha. Naga daa beenta. War niyo naga daa waxaan.
War Habargidir maaha baa laleeyahay, ma garata? Waay, marka waxa weeye dagaalka caawa dhacay aan u galo. Inaad adigu waa Hawiyun soo ma? Mareexaan maaha, waa Abgaal baa laleeyahay. Okay, marka waxa weeye waxaan idiin sheegayaa, waad soo qaban doonaa, laakiin ikaadiya, ikaadiya. Waayo dagaalkan falaqaynaa, dagaalkan intoos u gelaynaa. Wax yar ikaadiya. Yaa waxaa kaloon arkay oon aad ugu qoslay, waxaa kaloon aad ugu qoslay nimankii Isaaqoo le jooga Gadar, niman Isaaqoo Gadar jooga oo le waxaan nahay Haashimi, reer Banu Haashim baan nahay, ayaan iyagana maqlayay xalayto oo TV-ga laga sii daayey. War adeer, annagu reer Bani Haashimkaas horta reer Bani Haashim baa horta nimankaasi aniga waxa weeye xalayto waxay yidhahdeen Carab baan nahay, soo ma? Waxay yidhahdeen reer Bani Haashim baan nahay. Horta warkaa ma maqasheen? Nimankii Gadar joogay waxay yidhaahdeen annagu waxaanu nahay Isaaq haddaan nahay reer Banu Haashim, dir ma nihin. Dirnimadii xalayto waxay yidhaahdeen waxba kama jiraan. Xalayto horta warkaasay soo saareen, warkaana waa dhegaysata baan filaya. Waaye haddaba yaa ma garanaysaa yaa dira? Ma Samaroon baa dira? Dadka qaar waxay soo qorayeen Garxajis ma dir baa? Doodaasna waan furaynaa caawa, doodaa lafteedana waan furayaa oo waayo dee dirnimadii xalayto nimankaas waxay yidhaahdeen waxaa isu yimid 25, adigu 25 guddiya oo guddida Gadar joogta ah. Waxay leeyihiin 25-ka guddida waxay yidhaahdeen markii Isaaqa la soo ogaaday waxa uu galaa binu Haashim binu Cabdimudalib binu Kulaab binu Qusayi, abtirsiinta Nebiga sala Allahu alayh wasalam, nebiga ku salliyo nebi. Marka waxa weeye warniyow, haddii xalayta Carab la galay, Soomaalinimadeena ma haysanaa inagu? Garxajis niyow waa Soomaali. War heedhaa middaad dishay horta waa la dabaqay meesha. Meeshan adeer ceeb baa horta ka socota. Anuu xalayta TV-ga markaan daawaday, TV-ga ka soc Gadar, warbaahinta halkanaa mobilka ku hayaa, waxay yidhaahdeen Carab baan nahay, binu Haashim baan nahay, binu Cabdimudalib binu Kilaab binu Qusayi binu Cabdimanaaf binu, ma garanaysaa, abtirsiintii nebiga dheerayd ee Haashimi gelaysa ayay nimankaasu sheegtay. Marka bal qodobkaasna waan ka hadli doonaa. Inagu ma Soomaali bay nahay? Diriyaa ah dirtayaa lagaga tegey? Ma Samaroon iyo nimankaas?